Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'un alxayaa. Ilahi subxana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Awooddiisa uun ka hadlayno, bini aadan naga dhigaysaan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa. Ku soo dhowow Raadiyo Calaacal. Dhibso ama ha dhibsanin, waa Raadiyo Calaacal laftigiisa u qaado. Ninkii calaacalayay 10-ka sano waa calaacalaya. Calaacalku yuusu ku dhibin adiga. Waxaan rabaa inaan ku idho, waa maxa Waddani? Nin odayaho buuran oo aad u buuraya magaalo ka baxay, gaara inatreyo raacay. Inatreygu markuu dalcadaha fuulayo, waa taqaanaa, tuba dirito waay, dhee dhaa dhee. Markaasuu yidhi, wuxuu u qaatay culayskiisa inuu dhaqaaqi la'yahay. Markaasuu inta xusulka ku muto yidhi, walee ama ile ama ale kobtaan kaaga fadhiyo oo duni waa kaa geli. Waxaan rabaa, waa Jamaal Calaacale. Aniga calaacala la yidhaha, calaacale. Luqadda bini aadanka wax garanaya, ama siiraha ku qornaato ama ha ku qornaato, haddii Ilaahay ku royahay philosophy kale ha qoro ama taariikh adduunka la qoro, digashada iyo kibirka iyo faanka waa ku meelgaar. Taariikhda adduunka la qoro laga sheekeeyo waa murugta, dulmiga dadka la dulmiyo laga hadlo, oo dorosta iyo in cadaalad la helo. Intaas marka la isku daro calaacala la yidhahdaa. Niman daaradoo faanayaan arkay, waxay leeyihiin: "Cartanay Camuudle iska qaad ceelkii ree Hagare." Ma faan baa mise waa calaacal? Gabayga Soomaaliya, gabayada ugu qiimaha badan, gabayo badan oo qiimo badana ku jira, laakiin gabayada ugu qiimaha badan maxaa ka mid a? Tolkay dacar ku nooley, haddii Ilaahay ku roon yahay, dabaade nin baa kula daydaya, daalna kaa badane oo aan doonaya ina hashabadaa'in ebadkaayi. Macno miyuu leeyahay gabaygii? Haddii Ilaahay ku roon yahay, ninkii uu yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraa jiray, macno badan male. Laakiin maxaa macno leh? Waxaad iga dambaysaaba waa dayrta maantaye. Maxaa la soo qaataa? Maandhow iga aamus. Maxaa la soo qaataa? Gabayada Siciid Gacmay oo ahaa wixii dhacay. Maxaa la soo qaataa? Hadallada qofka uu ku hadlaya, siirada ku qoran saxaabada, nimankii asxaabada ahaa ee la qabtay iyadoo heshiis la galay ee la dilay, hadalladoodii gabayada ahaa markay sii dhimanayeen: idil amba daanba anuu islaam ah ay dilaysaan. Waxaa la soo qaato waxay tahay Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayay, waxaa ii soo dhadhamaya sixirkii iyo suntii ay isiiyeen nimankii reer Banu Israa'iil ee hilibka garabka uu garabkii hadlay, yiri maarata iska riix oo lagu sameeyey. Waxaa la soo qaataa Qur-aanka oo laga sheekeeyaa ambiyadii la dilay, asxaabul ukhduuda laga sheekeeyaa, Fircoona laga sheekeeyaa, hada balaaun cadiim. Lagama sheekeeyo nin kibray oo calooshu weynaatay oo jaa'ira, macno ma samaynayo. Waxaa macno samaynaya qof ixsaan badan, dadka u naxa, taariikhda dadka ka hadla, dadka u fikira. Kaas aniga markaan Hawiye ahay oon Habargedir ahay, tolkay waxaa loo fahamsiiyey inaan calaacalayo. Aniga qofka i yaqaana, Soomaaliya markaan joogay ma calaacali jirin. Dadka nugu markay gobta ahayeen ma calaacali jirin. Goob laysku dagaalay nin ka cararay maahi, meel lagu kala cararayaan taagnaa jiray. Ninka i yaqaana waa i yaqaanaa, laakiin luuqadda aan ku hadlayaa waxay tahay luuqad la xejeclo qolo gobahoo leecday. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo hadalkayga, nuxurkiisu wuxuu yahay: gabadhaas Allaha u naxariisto, Xaliimo Cabdi Batel, Ilaahow u naxariisto, ehelkeedana samar iimaan Allah ka siiyo. Way dhimatay 1904-tii. Waxaa lagu duugay Leicester Park, meesha laleeyahay waa England. Waxay dhimatay 1904-tii, waa aragtaan. Xaliimo Cabdi Batel ayaa la yidhaahdaa. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Ingiriiska lagu duugay, 26 sanay jirtay. Waxaa la duugay 1904-tii. Waxaa lagu duugay carro gaal. Qabrigeeda waxaa ku qoran "Bismillaahi araxmaani iraxiim". Soomaalidii karaamada iyo taariikhda lahayd, magaalada meesha Tarbuunka la yidhaahdo ayaan maalin fiiriyey. Waxaan ku arkay 20 generaal, 20 sargaal, 20 korneyl, 20 qof oo saa u safan oo Habargidira. Taariikhdooda waa la baabi'iyey. Kaahiye, Indhabuur, wixii Habargidir la yaqaanay meeshay ku duugnaayeenna waa la duugay. Ilaahayna wuxuuna leeyahay.
Wuxuuna leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka asagoo nooga sheekeynaya: "Alam najcalil arda kifaatan axyaa'a wa amwaatan." Ilaahay maa been sheegaaye? Ilaahay saadiq, Ilaahay rumshaag waaye. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna leeyahay dhulku dadka kuma filna, qabuurihii waa ka saaray muwaadin. Marka waxaan rabaa caawa qoraalkayga waxaa ku qoran title-kayga waa maxay muwaadin? Waddani waa maxay? Ishee kelmadda Waddani la yidhahdo. Cabdibashiir Indhabur maxuu dhihi jiray? Dhulka dhulkayga hooyo, arligaygow kiilay waan qariyo, arligaygow. Lafihiisii la soo saaray, bannaankaa lagu daadiyey. Jenaraal Kaahiya bannaankaa lagu daadiyey. Wixii sargaal Habargeera bannaankaa lagu daadiyey. Cabdibashiir baalki ninkii la dhihi jiray Maxamed Salabaan Tumeec, mindhaadaafi qurunley anigoo aan dabar jarin dubahayga. Muwaadin dibaddaa laga keenay, ilmihiisiyaa keenay, meeshaa lagu aasay. Maangaabinaad tahay, maxaad u laysay maatidii? Waa la bixiyey. Hadduu legend macnada taariikh hore lahaa, fiir marka qofka Soomaaliga nin baa soo qoray, Xasan Sheekh Maxamuud taageersan Waddani, dalkaaga ha iska burburinin. Dalka qofka uu buush uu ku hoydo, masaajid uu ku tukanayey oo uu dhistay iyo qabrigii uu ku jiray, qofka Muqdisho jooga dalka uu ka waayey, waddaniyadda iyo dalka uu ilaashanayo yaa ifahamsiiya? Nin diif ka laalaado, hergebsan, qufacaya ee daawada hergebka iibinaya, daawada hergebka dib dambe kuugu dhici maayo, haddaad cuntid waa caafimaadaysaa, diifkaa ka laalaada, fururuq fururuq, isagu maa cuno. Waxaan rabaa Hargeysa waxaa la ammaanayaa Mooge nin la yidhaahdo, Isaaqii deganaa waa ammaanayaan. Laascaano dhul dowladeeda ku yaalla, Dhulbahantaa qaatay. Gaalkacyo dhul dowladeeda ku yaalla, Majeerteenaa qaatay. Dekadda Boosaaso oo markabka ku xiran yahay waa dhul dowladeed, Majeerteenaa qaatay. Waxaa nasiib xuma ku dhacday odagaas wejiga madow oo qalbiga madow oo caqliga madow oo fahmadda madow ee gabadhaa ooyeysay iskooleyda iyadoo iskoolka jirto gurigeedii burburiyey in uu u soo dhiibayo qolo maantay nool. Waddani dalkaaga ha iska burburino. Waxaan bogaadinayaa qofka Soomaaliga ee Muqdisho ku nool ee majority-ga Hawiye ah ee dhulka uu deganaa inta lagu dul iibsado tujaar naxariis laawayaale ay ku gadanayaan, dal kale aan lahayn. Qofka Hawiye ma Hargeysuu aadaya? Maya. Ma Baydhabow aadayaa? Maya. Ma Beled Xaawuu aadayaa? Maya. Ma la socoteen Beled Xaawo centerka adeerkay Warsame Cumar Dhimbil, Jamaal Maxamed Nuur Dhimbil waay aniga ayaa iska lahaa, xoogaa lagu haystaa, Mareexaana haysta. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho kelmadda Waddani la yidhaahdo waxay ku baktisay magaalada Muqdisho. Waddani wuxuu qiimo beelay markii Abiy Axmed inta la keenay ciyaal badda galaya inta la xabadeeye la laayey. Waddani wuxuu qiimo beelay Xasanoo Etoobiya jooga marka niman saraakiil nabad sugida inta la laayey. Waddani wuxuu qiimo beelay marka ciidan Soomaaliyeed inta xuduudda laga gudbiyey Kenya hubka ka dhigtay. Waddani wuxuu qiimo beelay ciidan Jubbalanda inta Beled Xaawo ka baxeen in Kenya caawi lagu habaynayo oo la abaabulayo oo ciidan iyo garab loo samaynayo. Yaa u samaynaya? Kenyaan. Yay la dagaalayaan? Soomaali kale. Horta Waddani markaanuu qiimo beelay. Waddani wuxuu qiimo beelay ninkii 7-7 ka dagaalamay ee ku soo dhaawacmay marka inta la geeyey meel la yidhi geesayaalka soo xula la laayey. Waddani maalinkaasuu dhintay. Waddani wuxuu qiimo beelay marka askartii qiimaha lahayd ee dhimatay hooyooyinkood ay ooyayaan. Waddani wuxuu qiimo beelay Xawaadloo dagaal ku jira marka garabkoodii laga baxaya Laascaano iyo meeshii la aaday. Waddani waa qiimo beelay. Waxaase kusii dhex dhintay beesha Hawiye la yidhahdo, waxaa kusii dhex dhintay cidda Habargedir la yidhahdo. Waxaan rabaa shalay waqti dheer oo aan soo xusayey in badan keligay, waxaan u mahad celinayaa Habargeertay qayb ka noqotay inay Jenaraal Caydiid 29 sano kadib xusaan. Waxaan rabaa 5ta bisha, Allaha u naxariistee, waxaan rabaa inaan caqligayga ku biiriyo kursiga caawa Fiqi ku fadhiyo.
Ninkii ku fadhin jiray Cismaan Xasan Cali Caato, geesi rijaala, deeqsiya, bareera subaxii subaxa ka midka ahayd ee guriga Caydiid habeenkii la duqeeyey, barqadiisii katarbiiladiisii intuu ciid ku kuusay oo waddada Banaadir ku xiray ayaa anoo baabuur watay meesha soo istaagnay, naga noqdow dadka lahaa qorigu watay. Maanta kursigiisa fiqiyaa ku fadhiya, wuu iska heesayaa, xoolo kale kama maqna. Niman saacadaha u yimid oo Wisil ka yimid, 10 beriyay ag taagnaayeen. War hubna sii, irid waa ka furi waayey, gabdha tigtokoreyna waa la shiraa. Horta meeshaasaan gaarnay. Saddex xildhibaan in laga siiyo faqashini layidhaha qashin bacda u tuura ayay Mahad iyo ka shaqeeyeen Ilyaas. Hirshabeelle qiimihii iyo deegaanka aan ku lahayn in la xaqiroy ka shaqeeyeen. Muqdisho deegaanadeennii iyo dadkanagii in degmadii Hirwaa ee santarka Habargedeer, xaafaddii Xorriyo Jenaraal Caydiid ku duugnaa, in la sadaqeeyo oo ciddii la raba la siiyo, dadka si loo barakiciyo. Waddani qabiilka Soomaaliyeed ee waddaniyadda u dagaalamay, qabiilka Soomaaliyeed ee calankan sitay 1991kii ilaa 2009kii, 18 sano, 20 sano ku dhowaad Habargidiraa calankaa sidatay. Maantaa la leeyahay Firdhiyaa qaatay. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho: dadka Soomaaliyeed way kala tageen, laakiin kudlad kudladay isugu xiran yihiin. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo qabuurihii Kaaraan ku yaallay oo Abgaalka lagu duugi jiray waa la faagay, weligaama maqashay? Xaafadda Calimaadi ku tuugan yahay nin Abgaale intaan laga qaaday nin kale ma loo dhiibi karaa? Markaan Caydiid ku duugayno Huruwaa, ma waxaad moodday inaan ugu duugaynay xaafad aanaan lahayn inaan ku duuganay? Waxay ka dhigan tahay calaamadda Mungaab dagaalka uu nagula jiro waa ka xeel dheer yahay. Badeelow sitaa, dhulkau dhisayaa, Mungaabaa Muqdisho dhisay. Waxaa nagu dhacay, walaalayaal, shaqadii aan lahayn. Isaaq shaqadiisiiyou haystaa, Daarood ha kala jajabay hadday rabaan, shaqadoodayay haystaan ayagoo kala laalaada. Majeerteen, Dhulbahanta Majeerteenuu ka baxsanayaa, Mareexaano ogaada inay ka baxsanayaan. Aniga Habargeedana Abgaal kama baxsanaayo, Hawiye kama baxsanaayo, Hiraab kama baxsanaayo. Anigaa isku dhex maqan, Soomaalina waa caayaya. Waxaan rabaa inaan dhaho: Soomaaliyey, shirkaan noqonnay, raalli ahaada, kuwo xun baa noo taliyey. Waxaan gaarnay maantay in Xasan Sheekh Maxamuud yidhaahdo xisbigayga anigaa candidate ka ah, musharaxa labaadna waa Lafta Gareen, Habargedirna waa xoghayn. Balfus waa noolnahay, waa joognaa, waa dhaan maqan. Wuxuu noo diidayo dhaan maqan. Madaxweyne anigaa u sharaxan, xisbiga anaa u sarreeya. Haddii anigu aan dhinto ama anigu aan haddii Ilaahay kurunay xanuunsado ama anigu aan lay casilo, waxaa igu xiga oo candidateka labaada Lafta Gareen. Qoorqooraa hor socda, xaalkiisa waa baraambar. Geel weyn oo ishkin oo Habargeed layidhaahaa meesha ku baktiyey, marba qaybaa la goosanaa, waxaa la cunayaa dhaxalkii dadkan. Qofka Habargedirta ee jooga xildhibaankaahu sida gabadha Murusade uma hadli karo. Qofka xildhibaanka Habargedirta ee jooga, waxaan example idiin soo qabanayaa walaalkay Cali Xaashi, waa ogaaska beesha Cayre, Xamar jooga. Marka Cagajabay ou dhintay, Isaaq uu caayaya, masuul noogama aha. Cabdi Iimaan Sharmaarke waa oday ree Ayaallaa, isagoo qoslaahu live soo galay, wuxuu u doodayaa Gaafow oo gurigiisii kaashtay, 200 oo gurina Xamar ku leh. Koofiyo wiilkiisiiya oo ree Ayaanlaana uma doodayo. Lilaahi lilaahi, bismillaahi araxmaani raxiim, waa saas, waa saas. Haddii Ilaahay ku ran yahay baysaani waaye, odaga dalka u soo shaqeeyey iska daayow leeyahay. Waa oday 80 jiro Ayaanla Cayra. Koofiyo la dulmayana waa fiirina. Dadka oday Habargedir waxay u jawaabaan Soomaali kale, dantoodii waa gabeen. Waxbaa nagu dhacay annaka dadka qaas noo ah. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, sida aan u dhaawacannahay. Waxaan arkay nin la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, nin la leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa waaye wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay, anigu waxaana uu leeyahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, nin la dulmiyaan ahay. Oo yaa ku dulmiyey?
Waxaa i dulmiyey uu leeyahay Habargidir i dulmisay. Magacaa adiga Daa'ud Xanfar, Habargidir Daa'ud Xanfar waxa kala dhexeeya oo haddii Ilaahay ku roon yahay ay wada leeyihiin oo musicianka markay Habargidir musicianka noqotay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay Habargidir ay noqotay, haddii Ilaahay ku roon yahay dad muusiga ka shaqeeya. Waxaas waxaa kalifaya qofka doonaya inuu qof caayo. Nin fulay ahaa ayaa habeen habeenada ka mida xaaskiisu waa ka adkaa, waana guranaa. Hal buu soo celiyey marka, markaasuu ku dhuftay dhac dhac dhac. Markaasay yaabtay: "War Cali, war caawa waa side? Wallahi kolay adiga tahay." Waa ka baqday, waxay tiri: "Balaayo, caawa waa xanaaqsan yahay." Cabaar ma dhishito, war maanaa ushii baacinaysay? Naa iga raalli lahaa, kuma baacinayn. Ninkii rabaa, ninka fulayga ahu markuu rabo inuu soo caanbaxo, waa inuu qola Habargidir caayo. Cid ka dhacsanay male. Fiqi waa ugoslaa, Mahad waa ugoslaa. Gabar Isaaqoo ka timid Somaliland oo diintaan faafinaynaan leh, Somalilanay gabadha Maadkaad u tagtay khatar waaye, ina Aadan Siiro khatar waaye, iska ilaaliya. Dadka Somaliland waa inay xiraan markay nin nabad suguday u tagtay, diin faafin mayso, very danger waaye. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan doonayaa marka aniga Habargidir inay Soomaaliya kula noolaato akhlaaq fiican, dadka Habargidirna kuwa matalaya ay noqdaan kuwa fiican oo Habargidir danteeda ka hadla, karaamada iyo maqaamka Habargidir ee istaheshana haddii Ilaahay ku royaho lagu ilaaliya dadkooda. Soomaalida waxay wada lahayd Habargidir dhul dowladeed degan, hadda meel kastaa laga qaylinayaa. Ujeeddadaas marka la lahaa, dadku waxay lahaayeen Habargidiray u daranaanayeen. Hal xabaan rabaa inaan u sheego ummadda Habargidir. Mid waa hubaa, haddii Soomaaliya qof koob biyaa cabayo ama Soomaaliya guri qurxoon dhisnaanayo, horta guriga ugu dambeeya o dhisnaa doono guri Habargidir waayo. Sababtu waxay tahay waa qabiil goba, qalbi fiican, deeqsiyaala, geesiyaala, nasaba, laakiin nimco waliba nusqaan lehe hoggaankiyaa laga qabtay. Xasan Sheekh Maxamuudna si fiican u bartay, waa daraasadeeyey. Soomaalida intaan la baranaya Habargidir la bartay, sida loo isticmaalo ayuu gartay, waa dhibaateeyey, waa isku diray, waa kala diray. Maamulkanagu waa fadhiid, 6 sano u dhaafay. Hadda Galmudug saan u xusayna ma naqaan, Lexejeclana waa naga haysaa, haddana waxaan xusna ma naqaan. Maamul nin leeyahay keligiis la ammaanayo, qabiil nin ka soo haray ayaa noqonnay. Waxaan rabaa marka walaal mid inaan dhaho, Soomaalidu waxbay higsanaysaa. Maamulkan afkuu ciidda gashaday. Maraykan iyo Ingiriis, Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku dhaheen: "Beled Xaawo hawsha aa ka wadid jooji, khalalaasaha dalka ka daa iyo kala diridda." Kuwa Habargidiroo haddii Ilaahay korreeyo Facebooka ka hadla ayaa lacag lagu siiyaa in qola Daarooda aan la kala safanno. Okay, Daaroodka aan la kala safanaynaahu waa kuwee? Annaka Daaroodka aan la kala safanayno, hadday jabhad ahaayeenna Majeerteeni ogaadeenay ahaayeen, haddii Farmaajo la mucaaradayena Majeerteeni ogaadeenay ahaayeen. Walaalahay Marixaan Dhulbanta ma ahayn. Haddaa abaal ogashidna kuu gudi maayaan. Xasan Sheekh Maxamuudna waa hubaa iyo cidda Abgaalo oo haddii Ilaahay kure ay eed ma galayaan, laakiin nin Dhulbahantaa, nin Marixaana Xasan cod ma sii doono. Taas anaa ku jiifa, mana sugaayo. Balse waxaan rabaa inaan caawa qodobkan usoo galay aan kusoo noqdo ah 121 sanay gabadhaasu ku duugan tahay England, naxariista janna Allaha siiye. Gabadha Soomaaliga ee qaxootiga markay Yurub iyo Maraykan tagto gurigaa la dejiyaa. Gurigaas ma Habargidiraale gabadha degtay? Ma Isaaqaa iskale? Maxaa loo siiyey? Sharafka muwaadinka dalkaas jooga ayay la wadaagaysaa. Muwaadinka Muqdisho jooga ee Hawiye ama Habargidir sharafkiisa wuu awoodi waayey inuu qabri ku yeesho ama ku yeesho meeshii la dhihi jiray guri uu dego. Masaajiddii waa laga baaba'shay. Waxaan daawanaynaa nin masaajid duminaya ee birmada la leeyahay. Waxaan daawanaynaa iyadoo dhulkii Hawiye 70% la haysto inuu Laascaano iyo Gado ku mashquulsan yahay. Waxaan daawanaynaa iyadoo meel dhulkii lasoo qabsaday inuu Raaskambooni ciidan u wado. Xataa bini aadanka caqliga leh markay iyaku dhargaan ayay xataa dadka kale geelooda u shubaan. Annakiyaa caydan, annakii naga jajaban tahay, annakiyaa isnacnay, annakaa dhulkeennii la haystaa, annakaa haddii Ilaahay ku ron yahay Afgooye hadda shan nimoo laga qabtaa litusay Ugandha isku hayaan.
Xaalkanagu waa ka sidaa awgeed waxaan rabnaa, walaalayaal, raadiogan waxaa la yidhaahdaa magaca rabtid u qaado. Hadduu calaacal yahay, calaacal nin ma dhibo, yuusan ku dhibin. Calaacalka laftigiisa waaye waxa adduunku lagu joogo. Saaka Falastiin oo Gaza joogta baahiyay u dhimanayaan. Waxa qaylinaya oo meel kasta taagan oo maxkamadda Heeg dacwada u qaba oo adduunka dacwada u qabana waa reer Israa'iil. Waxa gaajada ka baqaaya oo le qaxootiga ha layga buriyo waa ninka adduunka ugu dhaqaalaha badan, waa Donald Trump. Bini aadamku waxay ka ayakoo buro siday qaylinayaan, annakoo aan buro sidin rajadeennu ay tahay Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweynaha u sharaxan, asagaa hadda madaxweynaha, waxaa ku xiga Lafta Gareen ayaan raaciyadnahay. Waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo example. Habargidir waa maxay? Kaba soo qaba gaariga Corolla la yidhaha, Corolla matooraa saaran afar bustuna. Baabuurka la yidhaha taangiina matooraa saaran. Isku dhawaq maahan, guuxiisa jiw tana u kacaysaa. Labadaba motoorina kiciya, labadaba shidaalay isticmaalaan. Ma isku waxtar baa? Dagaalku isku sumeeyey waxay uga gooyaan. Okay, jaale Habargidir xisaabta dowladnimay haystaan, dhaqaalaha cashuureeday bixiyaan, maamulka Banaadir say ku yihiin, nacamlayaalka liito u taliya, dadkooda sida loo dullaystay, maalin kasta midaa madaxa laga jibinaya, dhagaxa ulala dhacaya, booliisa garaacaya. Waa maxay boolis? Booliska Finland waa loo soo cararaa, booliska Soomaaliya waa sidee? Maanta waxaan arkay 2017dii taliyihii booliska gobolka Banaadir iyo taliyihii booliska qaranka Soomaaliya iyo oday shiiqaalaha iyo madaalo la dhihi jiray oo isku yimid oo lacag booliska ay ka jareen mucaawano ku siinaya Soomaali joogta lambar kilomitr 13. Caawa booliska joogaa sida u egyahay waa laba nimoo sibila. Mid waxaa soo magacaabay ninka la dhihi jiray odaygii Majeerteen oo ahaa Garowe joogay, wax tababara sooma marin. Mid kalena Xasan Sheekh Maxamuud inuu shaqeeyo wasta kursiga Habargidir ku fadhiya, Macalin Mahdi la yidhaah. Waxaan Habargidirna kuma fasaxna. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Waddani Muqdisho jooga oo dal uu leeyahay ilaashada ma jiro. Dal aad leedahay male, walaal. Waddaniga Soomaaliga ee Ingiriiska ay sharciga siiyeen ayaa kaa xuquuq badan. Waddaniga Soomaaliga ee Finland joogo Finland sharciyadda siisaa kaa xuquuq badan. Ninka Soomaaliga ee 10 sano ka hor Finland yimid ee Finland sharciga siisay ayaa wuxuu ka xuquuq badan yahay ninka aabahiis u dagaalay 77 oo isagu u dagaalay markii Amxaara Xamar timid, oo isagu u dagaalay hadda markii Shabaab lala dirirayay. Hooyadiis waxaa ka qiimo badan hooyada soo qaxday oo Finland iyo Yurub timid. Waxaa samaynaya islaan maahan, waa gaalo. Sidaa awgeed muslimada Xasan Sheekh Maxamuud maxaa ku cabiri karnaa? Waa been. Hadda kadib kelmadda la yidhaahdo muwaadin dalkaaga ha burburinin ma jirto. Tuug gurigaaga burburinaya, masaajidkaaga burburinaya, iskoolkaaga burburinaya, buushkaa ku weynaysa burburinaya, ixsaan aan kuu samaynaynin, sida Qasa kuula dhaqmaya, Waddani meeshaas qof ku noqon kara lama arko. Maxaa Shabaab lagu nacay? Cadaalad xumo, inay qofkii rabaan dilaan, inay waxay rabaan sameeyaan, go'aanku ayagu gaaraan, intaasaa lagu nacayay. Xasanaa ka liita, maxaa yeele Shabaab cid dooratay male, cid u saabcisay male, ayakaa iskeenay. Meelaha ay joogaan dadka jooga guryaha lagama dumiyo, waa laga qaadaa zakawaad, si kale waa u dishaan. Zakawaaduu ka qaadaa, kaamarow ka qaadaa, wuxuu ka qaadaa haddii Ilaahay ku ron yahay lacag bilaa, lacag 3 billaha ka qaadaa, lacag 6 billaha ka qaadaa, lacag sanadlaha ka qaadaa. Fir bille aa gurigayga laga qaadaa, 3 billaha laga qaadaa, lixaa laga qaadaa, sanadaa laga qaadaa, kaamaraa lagu xiraa laga qaadaa. Lacagta ijaarka guriga laga qaato ayaa haddana waxaa lagu dhuftaa 12.5%. Kontonkii 12, boqolkii waxaa laga qaadaa 12.5. Haddana ijaarkii, haddana cashuur guudaa laga qaaday, cashuur bilaha laga qaaday, sida Shabaabka uu cashuuray. Waxaa la yidhi guryaha kaamarada ku xirta, haddana kaamarada lacagteeda Xasan qaraabadiisa qaadanaysa. Waa la miirtay, sida Shabaabka loo miirtay, waa la bahdilay, waa la didiyey, xuquuqaa loo diiday, waa lagu digtay, cadow lagama ilaalin.
Waana lagu fasaxay ciidan aan naxariis lahayn, xabadda noolnool ku dhufanayo. Wax muwaadin la yidhaaho ma jiraan ee waxaa jira qabiilaad. Ee qabiilkanaga yaanaan ka habaabin. Haddaan Habargidirnahay, qabiilkeen aan usoo noqonno. Mar labaad waxaan ku celinayaa walaalaha Sacada Cabdalle Cawraare Xuso, waa mahadsantihiin. Saleebaan, adinkuna waa mahadsantihiin. Jaalla Cayr waxaan ka rabaa haddaan wada noolaano ilaa muddo sanad soo socdaa inaan Cayr xusno. Cayr ma dhalin, haddii Ilaahay ku roon yahay, Sheekh Yuusuf Daad ma dhalin. Geel iyo lo iyo ariba meeshaasaan ku xusnaa. Walaal Cayr ila xus, qayb ka noqo, gabar iyo rag iyo dumarba haddaad tihiin. Wax aan leenahay oo aan xusno ha jireen. Waxaan sidoo kale rabaa inaan dhaho dekada Hobyo waan bogaadinaynaa, meel fiicanay maraysaa. Dadka turxaan bixinta iyo haddii Ilaahay ku roon brobagandada ku wadana waxaan leenahay ka daaya dekada Hobyo brobagandada, meel fiicanay maraysaa. Kuwa shaqada hayana waxaan leeyahay hore u socodsiiya shaqada, boobsiiya dadka gobonnimo inay gaaraan ka shaqeeya. Dadka reer Galmudugna waxaan leeyahay fadlan u istaaga sida Galmudug maamul laleeyahay loo samay lahaa. Qoorqoorna waxaan rabaa inaa idhaahdo war qayb ka noqo oo qurux uga tag oo waxaad oo adiga laftigaaga inaad horumar samaysiaad samayn kartaaye, ha iska haysanin oo iska daa lacagaha aa ku bixinaysa. Aniga hallay ammaano iyo ciid la rogayo meel u socoto aan la aqoon 6 sano kadib sida ciyaalkii ha noola hadlin. Waa Jamaaloo leh Waddani Muqdisho ku dhintay, muwaadin Muqdisho ku dhintay. Wax Waddani la yidhaha lama arko. Heesta waa loo dhashaa Waddani been waaye. Anaa Waddani noqo lahaa. Aabbahay askariyu ahaa, 77 uu ka qayb galay. Markaan ciyaalka ahaa iyo markaan soo korayay Waddani ma ahayn. Maxaa yeelay waxaan arkayey dalkoon loo sinnayn, sharcigoon loo sinnayn, darajadoon loo sinnayn. 27 sano aabbahay aliflow ahaa, 27 sano hal alif, hal alif ou lahaa. 5 sano uu ku maqnaa 77 82 ou yimid, aliflow ahaa. Goray iyo meeshaad ogtuu ka dagaalay ilaa meesha Etoobiya u tegey, waxba ma faa'idin, hal alifow lahaa. Sideen Waddani ku noqdaa? Looma dhasha waddaniya, waa la yska dhigaa. Dalka Finland oo caawa aan joogo waxaan ku faraxsanahay in dalka Finland ay nabad noqoto, dadka joogaa horumar gaaraan, alwaaxda ay gataan qaali u noqoto. Maxaa yeelay waa ku nabadgelaysaa. Meeshaa ku nabadgeshidaadna haddii Ilaahay ku reeyey ehel ku ah dad waxaa kuugu dhow midka haddii Ilaahay ku reeyey ku nabadgeliya. Waxba lama siiyo, meelay u shaqo tagaan ma haystaan, danguud warkeedaa, isbitaal male, ceel male, iskool male. Haddana buushkow deganayaa laga dumiyey, katarbiilaa la geliyey. Waa naxariis laawe, qalbi madow. Ilaahay baana ka soo saari doona, mustaqbalkana waa arki doontaan, waxayna saamayn doontaan asaga iyo warasadiisa. Waxaan rabaa inaa idhaahdo 1904-tii gabadha England lagu duugay, England dadka ku nool Soomaaliya waa ka badan yihiin. Puntland guul ayaan u rajaynayaa, Somaliland guul ayaan u rajaynayaa, Galmudug baraar waan u rajaynayaa. Dadkayga Habargidir Xamar joogana sidaasoo kale, walaalaha haddii Ilaahay ku roon yahay dagaalamaya oo dhulkooda u dagaalamayna, waxaan leeyahay inaan dhaho xaq adigaa u leh, adigaa ku dagaalamay, adigaa difaacday. Qofka Murusade ama Habargidirta kalaa ee warshadda birta degan xaguu leeyahay? Soomaaliya xaguu ku leeyahay? Xasan Sheekh Maxamuud ma saxiixi lahaa haddaysan ay ku dagaalami lahayn dalka difaaca lahayn? Odayaalka matalaya ee Hawiye waa ool, waa wasaq, qiimo ma lahan. Waa in la bedelaa, loo istaagaa. Adiga odaya u istaag, adiga qaybna ka noqo. Guul iyo gobonnimo. Muwaadin Muqdisho ku baktiyey, muwaadin Waddani Muqdisho ku dhintay, dowladnimo Muqdishoy ku dhimatay, Soomaali Muqdishaa kala dirtay, Soomaali Muqdishaa laga weeraraa, Soomaali dadka jooga dadka ugu liita. Hal arrina waan rabaa inaan ku sheego. Qofka Habargedirta ee baadiyaha ka yimid waxaa loo sheegay si uu reer magaal u noqdo ciyaalka Xamaraan ahay aniga, ciyaalka Xamaraan ahay. Beentaa waaye. Halkan waxaan ka ammaanayaa ninka reer magaalka qiimaha badan la yidhaahdo ina Xaaji Ingiriis, Maxamed Xaaji Ingiriis. Ciyaal magaalo waaye, luuqad magaalo u yaqaanaa, luuqadda qabiilka si loo turjumo u yaqaanaa, waa sharaxi yaqaanaa, waa dhihi yaqaanaa. Ciyaal magaalo waaye. Aniga magaalaan ku dhashay. I love Habargediraan u jeclahay dadka, waa ku faanayaa, taariikhdoodaan sheeganayaa, in la dulmiyaan diidayaa, madaxweynaan la goobayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho karaamadiinna iyo qiimihiinna iyo quality-giinna bannaanka ula soo baxa. Marti inay noqdaanaan diidanahay, callaal inay noqdaanaan diidanahay, sida loo galaan diidanahay.
Sidaas waaye, sidaas waaye. Macnaha sida saxda hal arrin oo kale inuu ku fahamsiiyaan rabaa, saa u fahamtid. Soo baar arrinka. Haddaad maqashid gabaraa la kufsaday, waa gabar baadiye ka timid, taasoo magaalada Muqdisho 10 sano joogtay ama 8 sano, xoogaa butac noqotay, ciyaalka xaafadda u sheekeeyeen, shaneemada loo waday, la ogaaday inay baac tahay, kadibna wiila loo ballamiyey. Gabar magaalo ku dhalatay, si fiican loo ababiyey, waa la xoogi karaa, xoog waa lagu qabsan karaa, laakiin uma badna gabdhaha inta nimanka wataan derbiyada lagu kufsado, uma badna. Maxaa kalifaya? Middan baadiyaha ka timid, ciyaalka magaalada joogaa waxay ku dhahaan: "Reer magaal maahid, dhunkashada ma taqaanid, reer baadiyaa tahay." Markaas reer magaal adoo iska dhig maagaysa ay shaneemada u raac, inta u raac, shiishada baro, ebra laga dhigaya. Reer baadiyaha lamida very stupid waaye. Markeed reer baadiyaha ee ama Yurub iyo Maraykan soo galay, kadibna loogu sheekeeyey, "Iska dhaafno, reer magaalaa tahay, ani ciyaal Xamaraan ahay," uu ku leeyahay. War Gurceelaa ka timid, ciyaal Xamar waa noqon karta, adaa Xamar xoraystay. Wisilaa ka timid, ciyaal Xamar waa noqon karta, adaa Xamar xoraystay. Gaalkacayaa ka timid, ciyaal Xamar waa noqon karta, adaa xoraystay. Aabbaha ku dhintay, 500,000 kunaa kaaga dhimatay, cid kaale ma leh. Maa ku faantid meesha aad joogtid? Waa og tahay qalbigaad ka jeceshay ciddaad inay guulaysato. Daciifaa tahay. Qabiilka keliya ee loo imaan karo wiil qore daba go'an watay ee sar lix dabaqa Xamar ku haysta, ee wiil Daaradu intuu imaado uu leeyahay, "Walaalle, sarta tan waxaa dhistay xilligii burburka, ihi muggii burburkaan dhistay." Very stupid, very stupid, very stupid, very stupid. Xilligii burburka hooyadaa xataa ceel ma lahayn. Ceelka Gurceela haddii Ilaahay kuriyay geelaaga laga eri jiray. 200,000 oo dabaqaad Xamar ku yeelatay, diyuuradaha soo gadatay, USC aad ka faanaysaa. Caydiid shalay xuskiisa waa ka wada dhuumanayeen. Wasaq waaye. Halkan waxaan ka leeyahay, Allah u naxariisto Cismaan Xasan Cali Caato, 5ta Ogosta dhintay. Birtiisa lama helo, wallaahi birtiisa lama helo. Doqonaa xagxagatay, birtiisa lama helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.